Annagu mar haddiiba awood military ay ku dhawaaqda Kenya inay gudbiso, wax xidhiidhaba ma jiri doonaba. Xiriirna ka doori mayna nin waddanka ku soo duulaya oo duulimaadka oo waddanka Soomaaliya, wax xidhiidh oon ka rabnaba ma jiraan baan leeyahay. Hadday dagaal usoo diyaar garoob, annaguna dagaal baan u diyaar garoobaynaa, meel kastana waan ka gelaynaa, cidday u daraatana waa la arki doonaa. Bismillahi raxmaan. Horta waxaan u arkaa arrintaasi arrin khalada inay tahay, arrin aan socon doonina inay tahay. Baarlamaanka Kenya haddii loo gudbiyey mooshin ka dhana badda Soomaaliya in loo isticmaali karo awood military, waxaan leeyahay waa wax kama jiraan. Awood militarina uma isticmaali karaan Soomaaliya. Hadday isku dayaanna, Soomaaliya waxay noqonaysaa mid israacday, iskana dhicin doontaa dowladda Kenya. Diyaar baan u nahay in annaguna iska dhicinno una istaagno waddanka naga difaacnayna. Waxaan leeyahay meeshaas waxaa ku dhammaan doonta khilaafkii u dhexeeyey Soomaalida oo dhan u dhexeeyey baa ku dhammaan doona. Waxayna noqonaysaa haddii arrintaasi dhacdo oo mid ay ansixiyaan baarlamaanka Kenya, hadday noqoto mid Soomaaliya o dhan israacday, xataa shanta Soomaaliyeed baa isu raaci doona. Kulley arrintan waxaan u arkaa waa arrin shakhsiyaddiisa qofka gudbiyey ee Soomaaliga ee xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan, sida Aadan Barre Ducaale oo kale, wuxuu ku raadinayaa siyaasad khaasa oo isaga dantiisa ah, laakiin danta Kenya mid ku raadinaya maaha. Kenya danteeda waxaa ku jirta nabadgelyo, inay nabadgelyo kula noolaato waddamada deriska, inay kula noolaato danteeda ku jirta, siba Soomaaliya inay kula noolaato nabadgelyo kula noolaato. Haddii ay dagaal u horseedo inay ku qaaddo Soomaaliya ama waddamada deriska ah, kulley waxay noqonaysaa mid ay ku faa'iida noqon maayo. Soomaaliyana kumanaan iyo kumanaan sano baddeeda iyo waddankeedu wax u soo dhawaaday ma lahayn. Waxaa isku dayey Talyaani baa isku dayey, waxaa isku dayey Ingiriis baa isku dayey, waxaa isku dayey Bortugiis baa isku dayey, intaasoo waddan baa isku dagtay. Soomaaliya ayadoon yani cilmi lahayn, ayadoon dowlad ahayn, iyadoo reer baadiya ama waddankeeda laga qaadi waayey. Marka maanta oy ilbaxnimo la haysato, dowlad leedahay, wax walba garanayso, badteeda dheeldheel laga qaadi maayo maanta. Ninkii isku dayana wuu ku khasaaraya. Waxaan is leeyahay waxaa soo dedejiyey Kenya markay ogaatay dacwadaas badda la geeyey inaysan waxba ku helayn, markay ogaatay inay maarata ku khasaarayso, ayaa waxay doonaysaa inay bilowdo shaqaaqo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya si loo dhaho war bal hala dhexdhexaadiyo, hala wada hadalsiiyo. Taana socon mayso marnaba, annagu wada hadal ka geli mayno arrintaas. Annagu mar haddiiba awood military ay ku dhawaaqda Kenya inay gudbiso, wax xidhiidhaba ma jiri doonaba. Xiriirna ka doori mayna nin waddanka ku soo duulaya oo duulimaadka oo waddanka Soomaaliya, wax xidhiidh oon ka rabnaba ma jiraan baan leeyahay. Hadday dagaal usoo diyaar garoob, annaguna dagaal baan u diyaar garoobaynaa, meel kastana waan ka gelaynaa, cidday u daraatana waa la arki doonaa.